Gogosha noo dhigayna aad buu mahadsan yahay. Meeshan waxaan iskugu imaanay waxa weeye kursi Cawdaaq u dhexeeyo. Kursigan isaga hadda aan meeshan oo sheekaysi ku hayno Cawdaaq buu u dhexeeya. Cawdaaqna waxaan u arag, waxaan loo raadiyaa nin maaragtay intaad dhex geyso kaa socon karo, aad u malaynayso aqligaada adiga haddaad fiirisay, intaad adiga soo xulatay dadkaada dhexdiisa, aad u malaysay inaad maaragtay kan Cawdaaq haddii la dhex gasho inuu kaa socon karo. Taa aawadeeda muddo dheer oon u malayn ilaa iyo 2 bilood ama ku dhowaad yaan arrintan soo wadnay. Hadda maanta miisha wada taaganahay. Wiilasha kale ma aha inaan necabnahay, ma aha inay dad kale yihiin, waa wiilasheenni annaga aan waalid iyo wiilashii nala dhasheen ay dhaleen wey. Marka kursigana waa midko, midkana waa mid Cawdaaq lagula tartama, midaan annaga khaas iska leenahay ma aha. Taa aawadeeda haddii mid unbaa qaadan lahaa horan baa waxaa la yidhi naag gun baa guursataa, nin bayna u galbataa. Hadda waxaa waaye maadaama ay nin u galuul isaga gacanta usha loo gelinhayo, waa kursi magaca wato weeyo, magac wada wata. So annaga intaan qaadno waa inaan ola tagno qoyska reer Khayr oo Saangur Wade, aan ka baxno Ugaar ola tagno oo haddana Saangur Wade ma aha township Khayr ka degan, Ugaar ka degan iyo Xildiid ka degan, kuwa degan Saangur Wade, kuwa ayaga inaan la aadno wey. Marka wiilashanada kale waxaan u farahayaa, ma nacbin, xumaanna kuma qabno, waa wiilashanadii walaalahanaga dhaleen, ha iska raalli ahaadaan. Midka aan la soo baxnay waxaan ula soo baxnay hal qof abaan rabnaa, hal mid abaan rabnaa.
Go'aan wanaagsan baad gaadheen oo aad iila umaateen. Waxaa isku raacdeen, waxaan u malay waa markii saddexaad oo fadhi aan fadhiisanno. Intaan waxaan falanqaynaynay wiilashii reer Xildiid sidaan ku kala bixin lahayn MCA Saanguri Ward. Intaa ayaan falanqaynaynay, waana fadhigii saddexaad. Interviewna waan ka qaadnay. Kii u dambeeyey shalay baan qaas ahaan anig ooga qaaday oo aan dhegaystay hadalkiisa. Wixii faatixada loo marina waa loo maray. Reer Xildiid waxay isku raaceen inay candidatekooda u noqdo Maxamed Ibraahim Axmed oo loo yaqaano Maxamed Yare. Xildiid baa meesha fadhiya, Xildiid baana isku raacay. Waa go'aan Xildiid ay ila umaadeen, go'aankii baan fulinahay anna haddaan ahay duqi. So waxaad ogaatiin saacaddan wixii ku joogo kursigii Saangur Ward ood ogtiin kursi Cawdaaq inuu yahay oo lagu hardamayo. Posti waxaa ooga qayb galayaa Maxamed Ibraahim Axmed Waali. Maxamed Ibraahim Axmed yaa ooga qayb galayaa oo Maxamed Yare loo yaqaano. Marka taasaa jirtaa, go'aankii wuu soo dhammaaday. Waxaan ku wareejinayaa waraaqdii certificate-kii candidatekan ku wareej, waraaqdii waan wareejinayaa ama waa soo istaagaysaa.
Sida la yidhi oo kurigaas loo saaray yaa annakoo idilbo yaa isku raacsan. Marka meesha Cawdaaqoo idil maanta iskugu imaan karo waa magaala la yidhaaho Saanguri la yidhaaho. Marka waxaa weeyo taasaan ku aqbalsanna annakoo idil. Wiilkaas haddii leeday la yidhaaho Maxamed Yarow yaan annakoo idilba isku raacsannahay inaan meesha iyada, magaalada iyada Saanguri inaan isku imaan, Ugaaro idilba aan gaarsiina arrinta iyada aan gaarsiina, ama Yaxyow idil ama Cawdaaqo idilba aan gaarsiina.
Waxaan hadda meeshan ku calami saarnay oon ugu maaragtay u aragnay inuu u istaago kursigan Saanguri Ward oo suu sheegay Sheekh Wadar Cawdaq baa ka taagan kaa. Markaa waxaan u aragnay hadda inay tahay Maxamed Yarow maanta meeshan aan ku qaadnay, asagaas aan isku raacnay reer Xildiid. Inta maqanna codka aan gaarsiinayna oon leenahay sida annaga aan usoo qaadnay inay ayagana ku aqbalaan, ku aqbalaan oo ay ku qaadaan. Ha ahaatee waqtiga waa dheeri, waa dhiman yahay.
Nimayow, hal ogaada, cidda waxaa u wanaag ah inay isku samarto, isku tanaasusho, ay waddada halku ahaata. Shayna haddii laga soo tashado, laga soo tashado, taladiis lasoo gaaro, la hogaamiyo, tala lagu soo raaco, inta dambe dacfurar keenta iyadana nafteeda uma fiicna, kii kale gooyena uma fiicna. Marka waxaan leeyahay, Maxamed Yarow yaa hadda reer Xildiidka halkan fadhiisteen galabta isku raaceen inuu oga tartamo Saangur Ward, oon ku raacinaynaa duca iyo weliba inuu Ilaahay u fududeeyo arrimaha ayaga culus ee loo dhiibay. Marka arrinta waa intaas. Maxamed Yarow, aduu xil kula jiraa iyaga, waa inaad shaqaysaa, annagana waan kugu kabannahay Ilaahay idinkiis, annagana ducaan kuula daba taagannahay. Inta maqanna waan gaarsiinaa hadduu Ilahay yidhaha, insha Allahu tacaala, waan waqtigeedaan siin doonaa Ilahay idinkiis. Saasay ahaanaysa arrinta.
Mahad iska leh Ilaahay noo kasa inoo caafimaad qabno oo maaragtay xoogaa isku yar aadan meeshan isku kaan keenay. Ilaahaygaas awalan yaa mahad iska leh, alxamdulilah. Kadib waxaan u mahad celinaynaa duqeydii cidda reer Xildiid oo runtii waqti dheer ku bixiyeen inay falanqeeyaan oo ay gedgediyaan oo ciddan iyo ma ahee qoyska reer War ilaa ay Cawda Qiyaxyaha Saangur degan inay usoo qaadaan qof la horgeyn karo ummadii, markii la horgeeyana ka socon karo wax maaragtay waxtar leh usoo qaadaan, inay waqti ku bixiyaan qof nooca inay usoo qaadeen. Iyakana duqeydaasa mahad iska leh. Runtii waxaa weeye dan shaksiyada ayaka ay leeyihiin ama maaragtay ee gaar ayaka ay leeyihiin ay ka wateen ma jirin. Kole waxaa weeyaan ciddan iyo ummadaas kale ee maxaa la dhihi jiray ku dhaqan wardka laga tartami doono danteeda unbay waqti ku bixinayeen ayna ka talinayeen. Marka mahad gooni duqeydaas iska leh, ayakana u mahad celinayan, jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Intaa kadib waxaa mahadsan qoyska reer Xildiid isku raacay. Kolba 100% dadka lama heli karo, laakiin majority isku raacay inay maxaa la dhihi jiray Maxamed Yarow Maxamed Ibraahim Axmed uu u noqdo candidate-ka oo tartama Sankuri Ward, iyadoo aan ognahay wiil badan oo cidda qoyska ooba fiican oo xumaanba lahayn inay ka tartamayaan, haddana halkooda ku darsadeen oo ummadda inay la hortagaan diyaar u ah. Ayakana reer Xildiid baa ku mahadsan, khayr Allah nisi, jazaakum Allahu khayran. Intaa kadib waxaa weeye arrinta marba meel bay joogtaa. Marka hore waxay ahayd reer Xildiid iyo duqeydii iyo taladii ahayd. Hadda duqeydii hadday talada ay soo ay gudbiyeen, ay u arkeen inay Maxamed Yaro maxaa la dhihi jiray meesha ayada loo diro, anigana insha Allahu tacaala waxaan isku dayay inaan cidda hoos u dhigan, inay ummaddaa li horgeyn doono insha Allahu tacaala, iyagana aanan dayicin oo inta tabartayda ah aan dadaalo insha Allahu tacaala. Iyadana waan isku dayay. Waxaan leeyahay kolley aniga kelixay ma ahayn dadka applicationka keensaday, rag badan oo maxaa la dhihi jiray laba nin oo kalea jireen oo adeeraday ah oo ayakana hanqalka u taagayeen inay kursigan maanta iyakana loo soo qaado. Ilaa samay dhicina. Waxaa weye wax markii la gedgediyo ruuxun baa kusoo bixi. Xumaan ayaka loo qabay iyo maaragtay daraabo ay kala daraabay iyo maaragtay kalsooni la'aan ma jirin. Kule waxaa qori oo la tuuro, qoriga ninka la tuuro umaa laga yaaba inuu kusoo baxo. Marka ayadan waxaa weye inaan ka fiicanahay ma aha, inaan ka aqoon badanahay ma aha, inaan ka waya aragsan yahay ma aha. Keli waxaa waaye un wixii markii la dhigo ruux baa kusoo bixi lahaa. Ana haddaan kusoo bixinna ninka kale baa kusoo bixi lahaa, kan hadduu kusoo bixina ku kalan baa kusoo bixi lahaa. Laazim hal ruux baa la heli lahaa. Marka ayagana waxaan leeyahay soo dhawaada, wada shaqayn iyo walaalnimo iyo fiicni iyo kalsooni baan u hayaa inaan isla shaqeyno aan raadiyana.